Subax wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Asbaxna waasbaxa almulku lilah, walaa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofka subaxnimo kasta markuu hurdada ka soo kaco, Ilaahay waa inuu ducaysto, yidhahdo: "Alxamdu lilah ina Ilaahay way soo kicisay. Ilaahayow, subax wanaagsan baan kaa rajaynayaa. Ilaahu caafimaad taamanasay. Ilaahu mulkiga adigaa leh. Laa ilaaha ila Allah, ilaah kale ma jiro aan adiga ahayn. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin." Ducadana waxaa ku duceysan karta ku duceyso subaxnimada Ilaahay markaa soo kacdid. Aad iyo aad baan idiin soo salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaan daawanayey clip ka hadlayey haddadan maamul goboleedka Maakhir oo ciidamadoodii ka goostay maamul goboleedka Puntland, oo ciidamadoodii ay doonayaan maamul gaara inay samaystaan, oo Ceelbiyu haddadan ay isku urursanayaan. Xaq bay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan, xaq bay u leeyihiin inay wada fadhiistaan, xaq bay u leeyihiin inay ay dhistaan maamulkay doonayaan. Hadday xaqoodii ay ka waayeen iyo waxay ku lahaayeen, xuquuqda ay ku lahaayeen dastuurka Puntland ay ka waayeen, de xaq bay u leeyihiin inay dhulkooda goostaan. Manin baa dhulkiisa lagula dagaalamaya. Denina hadduu garan waayey inuu gobolladaas uu xaqooda uu siiyo, mar kastana uu ku qabsado karaastooda ay xildhibaanadooda ay ku leeyihiin Puntland iyo xildhibaanadooda federaaliga ay ku leeyihiin, oo dhulkoodiina uu wax mashaariica uu ka qaban waayeyba, intay Majarteenku degaan oo keliya uu mashaariic ka sameeyey, xaq bay u leeyihiin inay ayahooda ka tashadaan, waxay doonayaan ay sameeyaan. Haddaa la leeyahayna ninkan Jibriil la yidhaahdo, gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee hore, wallaahi Xasan Sheekh baa soo dira, Xasan Sheekh baa ka dhex hadlaya. Dee Xasan Sheekh ma qof ka yimaaday South Africa? Ninkani Koonfur Afrika muu ka imane? Waa madaxweynaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland iyo Deni waa dadkii ugu fara badnaayey u ololeeyey ee lacagta ku shubay suu Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya uu noqdo. Marka ha nooga dhigina inuu shaydaan uu yahay, ee dadka xaqooda u daaya, dhulkooda u daaya, waxay doonayaan inay ku sameeyaan ha ku sameeyaane. Dagaalkana la hurinayana uu Deni soo wado, wallahi isagunbaa ku jabay. Hadha waxaa la odhan doonaa Puntland dambe, Puntland dabadiis, baalkii Deni dabadiis may jirinba. Dadka xaqooda u daa, dhulkooda u daa, waxay doonayaan ha sameeyaan. Ilaahu cirka may la galaan, wax adiga kaa gala ma jiraan. Dhulkaagun ku ekow, dhulkaaga hayso. Haddaa xaqooda aasiisid oo xuquuqdooda u ogolaatid, afaarahooda aa ka baxdid, dhulkooda mashaariicdii leeyihiin aasiisid, dee dadkan way ku ogol yihiin oo way soo noqonayaan. Laakiin maanta haddaa leedahay xataa ma shiri kartaan oo ma tashan kartaan, waa bilaadamnimo xaddhaafa. Ninkana waa inaa la iska dhaciyo. Wallahi inaanay ka baqan weeyo, inay u huraan dhiigooda inay dhulkooda iyagoo xor u ahaadaan Warsangeligu. Kheer baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.